Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Ciidamo dheeraada ayaa lagu xoojiyey maxkamadaha dalka, cadaaladda. Ciidamadaas oo ahaa ciidamaha asluuba oo si gaara loo tababaray, si aada u qalabaysan. Warbixin ayaa inkaga haya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo sana guuradii saddexaad intuu xilka hayay ay la gaaray, halkaas oo ay ku qolqolayaan xildhibaano, madaxweyneyaal maamul goboleed. Waxaa galabta gelinkii dambe gaaray madaxweynaha Galmudug iyo Puntland. Intaba warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhowaada. Waxaa la filayaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Jubbaland, hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, niman mucaarada. Warbixin ayaa idinkaga hayaa shir halkaasi ka dhici doona markii ay dhammaato xafladda Cabdicasiis Laftagareen oo shirkii wadatashiga qaranka oo halkaasi ka furmi doono. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidowga share garey, muuqaalka YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Aadaa u mahad celinayaa dadka qoraalada, commentiyada, like-ta YouTube-ta noo saaraya. Aad ayaan uga mahad celinaya fariimaha noo soo diraya. Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ee magaalada Baydhabo, halkaasoo sanad guuradii saddexaad madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay halkaas ka dhici doonto, hadduu Ilaahay nafta baaq ka dhigo. Baalkan xiraar raalli ahaa, marba wicitaanay soo bilaabayaan markii saacaddan la gaaro, wicitaanay soo bilaabayaan, laakiin alxamdulilah hadda waa iska xiray. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo aadkaan u jeclahay, soo dhawaada. Allahan jeclaado. Nimankii xilalka laga qaaday ee weli diiday xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha ee guddiga khilaafaadka doorashooyinka, waxaa la sheegay in maalmo ka hor ay qadka taleefonka ay ku sheekaysteen ra-iisul wasaare Roble iyo mudooda musharaxiinta, uuna ku qanciyey in kuraastaasi xilka loo qaadayo. Nimankii sameeyey ee u fasaxay taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo ama aan isweydiino, mucaaradku kama hadlayaan, mucaaradku kama hadlayaan kuraasta Deni iyo kuraasta Axmedoobe. Kuraasta Axmedoobe, Fartaag iyo Basto, hal cidoo la tartanta male. Midna darawalkiisuu geeyey, midna gabadha uu qabo walaalkeed oo uu Turki waxbarasho u geeyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo nin kale uu kalsooni waayey waxbarashadiisii ka soo waday Kismaayo keenay, markii doorashada dhacdana uu ku celiyey. Warkayga si fiican u fahm, si fiicanna u dhegeyso, muuqaalkana share garee. Marka muuqaalka waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad muuqaalka share garaysiin ininkoo mahadsan. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, asxaabtaa soo badato insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalka waa gelaynaa, sidii shalay ha noqdo muuqaalka. Qof walba muuqaalkaa share gareeya. Haddii la sheegeeyo dadku muuqaalka ma share gareynayaan sida la sheegay, waxay ku mashquulayaan warka dhegeysigiisa, cid share gareynay maleh. Marka waxba warkuma dhaafayo, waa hakinanaa. Saddexdaas mawduucan ka hadli rabnaa.
Maxaa Baydhabo ka cusub? Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya asluubta oo hubkii iyo qalabkii loogu talagalay u dhammaystiran yihiin ayaa lagu xoojiyey garsoorka dalka ama maxkamadaha dalka si ay amniga u sugaan. Warbixinayn kaga hayaa iyadana sababaha keenay. Guddiga khilaafaadka sababaha loo ceeriyey ay tahay urunta laga urinayo madaxweyne Farmaajo iyo urunta laga urinayo oo ka hadashay walaa ra-iisul wasaaraha xataa. Raalli ahaada, qadkaa xoogaa iska xun. Raalli ahaada, qadkaa iska xun. Muuqaalka share gareeya. Waxaan rabnaa maalintii la doortay Fartaag iyo Baasto Cabdi Xaashi, cid bini aadana oo ka hadashay kuraastaas la boobay oo Ilaahay nala og yahay in Baasto iyo Fartaag ay keensadeen wiil darawalka baabuurka Cabdibilaha u wada, may baabuurka brubruufta u wato nin u wada, iyo gabadha uu qabo wiil dhashay uu waxbarasho u qaaday dalka Turkiga. Cabdi Xaashi uu yiri kursiga ha lay xiro, oo intaan buuq furnay oo aan sheegno niri kursiga la xiray maxay tahay, madaxweyne Farmaajoan kursi loo xiri karin. Markaas kabacdi la yiri wiil adeeraha oo guriga la degan inuu keensaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid bini aadana oo ka hadasha ma leh. Waxaan rabaa runta inaa iniin sheego. Muuqaalka share garay ininkoo mahadsan. Waa codsi. Muuqaalka share garay ee dadkaas soo bataan ininkoo mahadsan. Aadaa iniin soo dhaweynaa, aadaa idinkaga mahad celinayaa. Wallaahi dadka aynu kugu jecelahay, dadka dowladnimada jecel, hooyooyinka Maraykanka jooga, kuwa Kanada jooga, kuwa Yurub oo dhan jooga, Afrika jooga, aadaa idinkaga mahad celinayaa sidaa iigu ducaynaysiin. Waxaan ku noolahay waa ducadiina, waxaan ku noolahay waa ducadiina, waa dhiirigelintiina. Ismaaciil kiib gawin, hooyo macaan Ismaaciil, hore u soco Ismaaciil, adigoo kale Ilaahay noo badiyo. Ducadiinna waay. Marka aadaa inii jecelahay. Allah ini xafido caruurtiinna iyo reerkiinna iyo ilmihiinna iyo gurigiinna. Allah inii xafido hadduu Ilaah yidhaahdo. Qurba joogo insha Allah. Hadduu maxaa connection, your internet connection has been store. Why? Ii sugaya waxyar, ii suga waxyar. Daatada keliya ii shidan, wax kale iima shidno. Why? Ma aqaan wallahi, ciladaas waa fahmi la ahay, laakiin markaan live ka baxanay insha Allah fiirin doonaa. Marka waxaan ka codsanaa muuqaalka share gareeya ininkoo maasan. Waxaan rabaa waqtigaan fiiriyo, waqtiga aada u noogu yaryahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxa la wado oo dhan la walaaqayo waa ninkan masaakiinka ee madaxtooyada iska degan ee aad arkaysay. Madaxweynaha, muxuu ahaa madaxweynihii ii sheega Africa waddankiisa maanta Yurub xataa ka qurux badan, madaxweynihii Angola maahayn ahayd meesha oo sawirka madaxweynaha isla soo dhigay. Wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waa hubaa uu yidhi haddii sanado badan uu madaxweyne Farmaajo uu dalka sii hayo in uu meel fiican dalka gaarsiin doono. Waxa loo socdo sheekaba sheekaba ay keentaay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxa loo didimdig leeyahay, waxa loo qaylinayo, waxa 24-ka sacfoodada loo sameynayo, waxafidahullaahu ninkan Ilaahay oo xafiday, Ilaahay ummaddiisa jeclaysiistay. Dadka Ilaahay jeclaado, dadka Ilaahay jeclaada, Ilaahay waa jeclaada. Ninka Ilaahay ku caasiyana Ilaahay dee. Rwanda, thank you Ellen Boss, thank you. Rwanda, madaxweynaha Rwanda wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waxay isku arkeen shirki. Waa hubaa uu yidhi, fiiri, waa hubaa uu yidhi ummadda Soomaaliyeed haddii sanado badan oo kale aad sii maamusho, waa hubaa uu yidhi, wallahi inaad meel gaadhsiinay. Madaxweynaha Ruwanda xataa xaaladda Soomaaliya waa la socda. Madaxweynaha Ruwanda xaaladda Soomaaliya waa la socda. Ruwanda dagaallo culus a ka dhici jiray, waa la islayn jiray, falaagaa ka jirtay. Saddexda wallaahiyaan kuugu dhaartee, anaa beri aakhira le weydiinaya dhaartaase. Haddaa Ruwanda tagto waa yaabe. Indhaha haddii lagaa xiro oo lagu geeyo oo keliya lagaa qariyo meel oo Ruwanda ku qoran tahay lagaa qariyo oo lagu dhex geeyo, waxaad ku dhaaranaya Yurub waddan ka mida inaad joogto ama Maraykanka aad joogto. Ingiriiska aniga aan ka imid Iyo Ruwanda, Ruwanda qurux badan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, dadkoodiiyaa wax ka dhigtay. Marka waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxa loo socdo oo ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka isku wataan. Waxa la degdegdimleleeyay hadda ka hor ayaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shanbalooshe ayaa shir u socday mucaaradka ka dhex sheegay. Bal warkayga meel ku qoro. Waxay yidhaahdeen niman yahow, waana Shanbalooshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shirkii Xaraash Qaran oo socda oo laga shiraya xaaladda dalka ayay waxay yidhaahdeen doorasho iyo waxaas iyo waa tartamanaayo xildhibaanaan raadsananaa. Shanbalooshe inta soo boodo wuxuu yidhi, niyow, 1020 xildhibaan haddaad keensatiin oo 200 oo xildhibaan oo annaga keliya aan keensanay aan keensano, ninkaan mar walba waa guuleysanaya. Nin laga guuleysanaya ma ahu, nin laga guuleysanaya maaha. Farmaajo haddaan la tartamano waa inaan ku xisaabtanaa, uu yidhi. Nabad iyo Nolol 5, mucaaradka 0, 5 gool iyo eber inaan ku xisaabtano waay. Maxaa yeelay Shanbaloshe dowladdaanu la shaqeeyey, wax badan ayuu arkay. Madaxweynahan Ilaaha dalkan u soo diray, Madaxweyne Farmaajo Ilaaha dalkan u soo diray. Waxaa markhaati ka tahay doorashadii dalka oo aan bilaaban ayaa magaalada Muqdisho, gobolada dalka, Yurub iyo Aasiya, Kanada, meel walba walaa Shabaab deegaanaday haysteen waxaa ka dhacday "Arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeey." Doorashadii ma bilaaban. Wareegii koowaad markay iska hareen Cabdiweli Gaasiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markay iska hareen ay soo hareen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo, ayaa la yidhi waa la tartamayaa. Tartankii ayaa waxaa ka dhacda, horaa idin kugu sheegay, 187 cod iyo 80 cod uu Xasan Sheekh lahaa iyo 30 cod uu lahaa Sheekh Shariif. Hadday isku darsadaan 101 cod, meel ma gaarto. Wareeggii sidaasuu ku haray. Guddiga doorashooyinka waxay yidhaahdeen wareeggii saddexaada loo gudbayaa, Sheekh Shariifa haraya. Sheekada halkaas markay marayso ayaa nimankii Dami Jadiid oo Odowaa iyo Faarax Cabduqaadir iyo Mahad Salaad iyo muxuu ahaa Dhegay iyo intay tashteen waxay yidhahdeen, madaxweyne, xaaladda way xunta. Ninkan wareeggii koowaadna codad badanu lahaa, wareeggii labaadna ninka uu codka badanu lahaa, lama tartami karo. Nimankii xildhibaanada waa isrogeen. Wareeg saddexaada gelina ku ceeboobin. Haddaa ninkaan la tartanto saddexda, wallaahi 80kii ku sida isagay siinayaan, 20 codaa la imaanaya, iskoorkii u xumaaya lagugu dhigaya. Waa iska tageen. Waxay yidhahdeen waa isdhiibnay, wareeg saddexaad ma jiro. Saasaa madaxweynaha ansax looga dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa soo haray Shanbalooshi. Markaasi Nabadii Nolol ayuu ahaa, taliyihii nabad sugiddaa laga dhigay. Wuxuu qiimeeyey xaaladda dalka, shacabka dalka. Maanta barsatanka Madaxweyne Farmaajo shacabka inta ay rabaan ayuu arkay. Laba shay tala inu ku siinayaa uu yiri. Wallahi inaan beenii sheegin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ku raacay. Laban tala inu ku siinayaa uu yiri. Madaxweyne Farmaajo oo suudkuu ku yimid dalka ku yimid, hal xildhibaan lacag aan siin, doorashadii dalka wuxuu ka dhigay waad ogeedeen. Magaaladii Muqdisho oo aad moodid dadkii in nabadii nolol inay yihiinba markaas, ilaa nabadii nolol ma jirin, mogta xisbi la furo ma jirin, guryihii ka soo baxay oo wax u sheegay aanan garanayn, oo xaaladda dalka aan ognahay oo aan la soconno, ayaa meel walba dadkii ka kaceen, meel walba dadkii ka kaceen. Wax Hawiye iyo Daarood la yidhahdo ma jirto. Galmudug walaa Koonfur Galbeed walaa Puntland walaa Jubbaland, gobolkan Banaadir iska badaaba, annakaa dhex wareeganay, meel la istaago waa la waayay. Waxay ku tashteen Farmaajo haddii la yidhahdo doorasho xildhibaannimaa la gelaana, xildhibaanadan Farmaajo iska jecel yihiin oo codkay siinayaan, waa xaqiiqo la hubo. Doorasho qof iyo coda na waa lagu ceeboobaya. Waxaa maqlay Wardhigley 130 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkay ugu shubeen, 10na mucaaradka halkaasi ka helay. Degmada Howlwadaag 150 Farmaajo ugu shubeen, 15 ay ka heleen. Shacabkan waa wada farmaajaysan yihiin. Doorasho qof iyo coda horta intanaga dhiga. Wixii doorasho dadban aan walaaqan karna aan walaaqano. Waa wax hadda ra-iisul wasaaraha dhiiqada lugaha u gelinayaan.
Oo ay leeyihiin guddiga khilaafaadka ceeri, guddiga khilaafaadka meeshan ka ceeri, si iyakana ay u diidaan inay yidhahdaan xilka mana laka qaadi karo, doorashooyinkana ay hakada. Meeshu isku dayaba, meeshu isku daya meel kalaa furay. Mahdi Guuleedaa noo jooga. Mahdi Guuleed ma taqaaniin? Ma taqaaniin? Anaa idin baraya. Mahdi Guuleed waa guddoomiyaha Nabad iyo Nolol. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guddoomiyaha Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Farmaajo u doortay waagii 7 minute uu dalka joogo. Waa guddoomiyaheena Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol guddoomiyahooda waa Mahdi Guuleed. Saddexdii nin ee maanta soo baxdana waa saddex Nabad iyo Nolola oo waa xisbigii Mahdi Guuleed. Fawsiyana waa iska wareegaysaayo, codkeeda cille lama yaqaano. Marna waxay iska Cabdi Xaashi iska daba socotaa, marna Deni ayay iska daba socotaa. Codkeeda meel la yaqaano iyo meeluu u socdo. Waxaa laga yaabaa inay annaga nagu soo biirto, ay tiraahdo bar dowladdan Farmaajaan ku biirayaan wax ka raadsanaya inay tirahdana waa laga yaabaa. Laakiin codkeeda meel uu jiro ma naqaano. Fawsiya codkeeda meeluu jiro ma naqaano, oo meel lagu xisaabi karo maanta ma jiro. Odagan Cabdi Xaashi waa daba socotaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuriye meeshooda waa tagtaa, Deni saaxiibay la tahay. Marka meel codkeeda uu jiro lagu xisaabin karo maanta ma jiro. Laakiin saddexdan wiil ee maasha Allah dee aqoon-yahanada, saddexdaba waa saddex nin ee Mahdi Guuleed uu keenay, waana Nabadii Nolol. Mahdi Guuleed saddexdan nin uu keenay, Cabdi Xaashina gabadhaan u keensaday. Sidaasaa kuraastii maanta horta u dhaceen. Horta doorashadan lama celin karo, oo Rooble wuxuu isku dayayaa inuu istaajiyo kuraastii Somaliland. Weli waa socotaa. 11-kii kuris afara la doortay, 14-kii kuraasna uu ninkii Axmedoobena ku dhawaaqaa la yiri. Maanta waa maqlaysa guddiga doorashooyinka waxay yidhahdeen labada maamul aan wax u dirano waxay waaye waa Deni iyo Cali Guudlaawe, labadaas inay soo dhejiyaan doorashooyinka ay hirgeliyaan. Horta doorashooyinka sida uu kheyr Rooble uu ka rabo ma dhacso. Rooble iyo nimankan waa iswataan saddexda, wallahi inaan been nagu sheegin. Ninkan siyaasadiisa horta waa qabiil. Waxaan rabaa inaan si fiican ni baro. Ninkan Rooble la yidhahdo siyaasadiisa horta waa qabiil iyo sheeg maxaa cunaa iyo beesaraadis waa siyaasadiisa. Waxaa la rabaa siyaasadda qofka, waxaa la rabaa labadan wadaad waxyaabo lagu yaqaanaa jira. Wadaadkan markuu guriga yimaado Qur-aan ku akriyo oo aad tiraahid "Wadaad, waa soo hadlay," kule may waraa aawo taleefonka isii, lacagta waa soo celinaya. Markaad tiraahid bal labadan 100 qaadana, wuxuu ku leeyahay ilmihii shaawri waraa naga tag, anaa Qur-aankeenna waa sadaqaysanaa, anaa lacagana siin. Wadaadkaas kalena haddii aadan waxba siin uu iska tago, cabaar ka bacdi waa ku soo waca ku leeyahay ayo wax ii soo geli. Marka labada wadaad xaafadda waa la kala yaqaanaa. Rooble marka waa wadaadada kista u baahan, nimankaana qabiil ahaan ula jiraa. Meel loo raaci karaa haba yaraatee ma jirto. Ceebtii ugu xumeed ayaa doorashadiisii iyo xilkii loo dhiibay ka dhacay. Axmedoobe laba kursi ayuu keensaday, waana ceeriyey. Nimankii la tartamayay miidiya istaagan. Anoo kale magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan rabay inaan la tartamo Fartaag Kadaahe, inaan la tartamo Baasto. Waxaa la yiri ma soo geli kartid, ciidamaha albaabkan ii taagan oo nabad sugida waa lagu dilayaa, ma soo geli kartid, madaxa lagaa togana. Rooble markaas ma hadlin, waaba soo hambeliyeeyeba labadii kursi ee la boobay ee loo jeeday saddexda. Wallaahina sirta aniga aan helayo anoo social media isticmaala sir ka badan oo helaya. Xataa ninkiyaa soo hadlay oo guddigii doorashooyinka la soo hadlay, guddiga doorashooyinka heer federaal ee Jubbaland. Waxaa la sheegay guddiga khilaafaadka iyo guddiga heer federaal waxay sheegeen in Kismaayo kuraasta laga doortay iyo Puntland inay yihiin baadil, oo ra-iisul wasaaraha xogta aan helay waraaqadu u gudbiyeen. Waxna kama jiro, waxba kama qaban. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxa loo socdo oo loo degdegin leeyahay oo loo orordayo oo guddigan masaakiinta loo ceersanayo waa naceeb madaxweyne Farmaajo loo naco loo qabo. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad tihiin 12 nin markii Rooble lagu daro, 13 nin ayaa tihiin. Ma inla tahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ma inan la tahay in warkayga si fiican u dhegeyso, in madaxweyne Farmaajo billions dad ay jecel yihiin oo maanta u hamuun qabaan inuu dalkan 20 sano ama 30 sano hadda ka bacdi sida Ruwanda madaxweynahooda, Ruwanda wax doorasho oo la yidhahdo ka dhacaya ma jirto. Saas ma ogtaadi? Gal goglaha ku qor, goglaha doorasho ma jirto.
Madaxweynahaas marka uu daalo isagaa codsanaya inuu wareejiyo kursiga. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Baarlamaanka Ruwanda iyo wasiirada Ruwanda iyo ciidanka Ruwanda intaba waxay barwaaqo iyo nimco iyo madaxweynehi ku kalsoon yihiin dalka u dhiibteen. Wax doorasho la yidhaahdo iyo nin dhahayo waa tartamana habeeraate ma jirto. Waxay sameeyeen within sanadkii hadda lasoo dhaafay intaas oo trainyaal waddamo kala gelaya iyo intaas oo baalkii guryooyin qurux badan oo dhaqaalaha dalka la geliyey ayay sameeyeen. Waa madaxweynehay ku qanacsan yihiin. Marka waxa ay raadinayaan, waxa ay walaaqayaan, waxa ay saas u daba ordayaan, naceeb madaxweyne Farmaajo u qabaan waa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Rooble inikoo wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, isagaa madaxweyne noqonaya. Iga qora dhaartaas, isagaa madaxweyne noqonaya, waa noqon doonaa, waana joogi doonaa. Hadday xoog noqotona xoogu ku joogaa, hadday shacab noqotona shacabuu ku joogaya. Cid bini aadana oo annaga in dalkeennii la gato, in dalkeennii Nasiib Daahir waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. In dalkeennii la gato, fiiri, in dalkeennii la gato oo gabdhaheennii la gato oo baddeennii la gato oo xuduudkeennii la gato oo hawadeennii la gato oo ciidankeennii ciidan Burundi iyo Uganda maalin walba lagu bedelo, dhaqaale kale lagu bixiyo, dalkeenna mana aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed, mana aqbali doonaan. Madaxweyne ay ku kalsoon yihiin, ciidan ay ku kalsoon yihiin ayaa maanta dalkii u jooga. Sida madaxweyne Ruwanda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 20 years hadda ka bacdiye waa sii joogayaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo ama heshiiya. Wuxuu yidhi meeshii lagu heshiinayay so Ilaahay ma joogo. Rooble waxaa rabaa inaa xasuusiyo sunnada kaa muuqata iyo tusbax aa wadato aa moodo inaad fitna Hindiya ku jilaysa. So Ilaahay kuuma jeedo inay run kaa tahay, inay daacad kaa tahay. Haddaa isleedahay ummadda Soomaaliyeed ee aniga aan ku jiro qalad ee mucaaradka inaan hoos kala jirto, qabiil ahaana aad hoos ugala jirto, so Ilaahay kuma oga. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduudulciqaab. Ummaddan Soomaaliyeed ee 30 sano dhibanaa oo Ilaahay u soo diray madaxweyne sharaf leh, madaxweyne iimaan leh, dalkan weligiis ma soo marin. Madaxweyne iimaan leh, madaxweyne sharaf leh, madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne maanta caalamkiibay aaminsan yihiin, ay leeyihiin maanta Soomaaliya haddaad sii joogtid Farmaajo, wallaahi waan hubaa inaana dhaafaysid. Waddamaha ku haminaya Soomaaliya madaxweyne Farmaajo hadduu sii joogo, waddamaha ku haminaya in la isweydiiyo oo la yidhahdo meeshan Soomaaliya ma ahayd oo qaraxyada ka dhici jira. Dad kalena waddamay sirdoon u yihiin, waddamay sirdoon u yihiin, waddamay lacaga ka qaataan, carruurtooda meelaa loo dejiyey, iskuul free u dhigtaan, waddamadaasay u shaqeeyaan. Marka waxa dhan ee guddiga doorashooyinka loo ceyrinayo, waxa saas loo walaaqayo, waxa sidaa la iskaga dabawareejinayo waa doorasho dalkan ya iska dhicin. Saddexda wallaahi mucaaradka inaysan rabin dalkan doorasho inay ka dhacdo way og yihiin, kalsoonida ma qabaan. Xildhibaan walba oo soo baxa oo ama Puntland ha ka yimaado ama Jubbaland ha ka yimaado, bal fiiri, xildhibaankii Puntland ka yimid ayaa codka madaxweyne Farmaajo siinaya. Wuxuu ku siinayaa madaxweyne ka fiican inuusan jirin, madaxweyne dalkani dadkan wuxuu qabay inuusan jirin. Maantan lagu ciqaabi doono codka uu siiyo, Allaha ku cadaabaya haddii ninaan u munaasab ahayn codka siiyaan. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadeed ilciqaab. Waad aragteen Sheekh Salaad wuxuu yidhi doorashadii madaxweyne Farmaajo khudbadduu ka jeediy, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed ma inii jeedaan, ininkana waxaa la sheegay inaad lacag qaadateen oo ninkaa rabtiin codka siinaysiin. Maanta ninkii dalkan iyo dadka badbaadinaya codka siiya, maxaa yeelay si aan berita lagugu xisaabin codkaaga. Haddaad ummadda Soomaaliyeed ka qariso oo codkaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad siido, Ilaahan ka qarsoomeyn, Ilaahan ka qarsoomeyn, kuku cadaabayana waa Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed aad khiyaantay oo xildhibaan kaa dhigtay iyo beeshii ku dooratay ee maanta inaad iyadii wax u qabato, dalkii wax u qabato kaa sugaysay, inaad dadka aad codka meel kala siido. Marka nimankan iskuma kalsooni qabaan, Axmedoobe iyo Deni iyo Puntland iyo muxuu ahaa magaciisii, nimankan mucaaradka kalsooni ma isku qabaan oo madaxweyne Farmaajo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa in doorasho ay dhacday tartamaan. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, anaa kow ka ah. Haddii la yidhahdo maanta madaxweyne Farmaajo la tartan Ismaaciil, waan hubaa inuu codkayga helayo, anoo muwaadina, anoo oo qabiiliste ahayn, anoo dalkayga iyo dadkayga jecelnaan waxu qabto. Maanta waan hubaa in madaxweyne Farmaajo uu guuleysanayo, maxaa yeelay shacabka jecel ayaa iga badan aniga inta jecel. Marka nin tuuga Oo dadkaba necab yihiin oo beeshii uu ka dhashay ay necab yihiin, ku sifoobay tuugnimo iyo xaaraan ku sifoobay. Ma kula tahay inuu madaxweyne Farmaajo kursi intuu la fadhiista la tartamay? Maya. Nimankan doorasho ma rabaan. Waxay wax u qasayaan oo ay nimankii guddiga khilaafaadka la ceeriyey ee loo ceeriyey, waayaad u fasaxdeen kursiga Mahdi Guuleed iyo Yaasiin Farey. Awal waxay ahayd Yaasiin Farey, hadda waxaa soo korortay in ra-iisul wasaarihii uu ku ceeboobay, in nimankii guddiga qaar ka mid a ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu yiri, "Mahdi Guuleed maxaa xataa kursigiisa u fasaxday?" Waxaa maqli waaye intaa nooshaa geel dhalaya waa arkay. Rooble reerka heerkaasu gaaray inuu guddigii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka inuu u ceeriyo, hebel maxaad kursi ugu fasaxdeen? Axmedoobe kuraasta uu keenay ee xaaraanta ah ee loo wada jeedana uusa hal maalin ka hadlay. Xaguu ra-iisul wasaare ka yahay? Xamar muu ra-iisul wasaare ka yahay? Xaafadda Wardhiigle muu ra-iisul wasaare ka yahay? Rooble xaguu ra-iisul wasaare ka yahay? Marka hadduuba Axmedoobe iyo Deni uusan kuraastooda ka hadli karin ee kuraastan kale ee caadiga uusan ka hadli karin, warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaanan been nii sheegin. Waa la yaabay. Kuraasta maamulada kale ma laga hadlayo, kuraastan caadiga ee maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeel iyo gobolka Banaadir ayaa laga hadlaya. Maanta kuraastii la doortay hal qof ma hal kursiyaa lagu tartamay, hal kursi le lagu tartamay. Saddex kuraas, laba gabdhood iyo wiil waxay yidhahdeen aniga waa tanaasulin. Ma lacaynaya marka kuraastaas baadil waa leeyahay? Maya, cid qasbi karta male. Guddiga doorashooyinka kuraastay soo dhejiyeen Somaliland ha la yimaadaa la yidhi, kursi walba imow. Odayaasheedi maaha. Xaggee ka yimaadeen odayaashaad haddaysahayn? Xaggee laga keena odayaasha? Kaaraan maa laga keena? Kaaraan haddaa odayaasha ahayn. Adeer, baashan runta in laysku sheega muhiim. Waxay qasayaan Rooble iyo nimankan mucaaradka waa madaxweyne Farmaajo ha tago. Madaxweyne Farmaajona shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan. Ogaada, tegi maa, mana tegi doono, waa tartamayaa haddii doorasho la qabto. Haddii doorasho la qaban waayona kursigan isagaa sii haynaya 10 sano oo hadda iyo 20 sano oo hadda, intii doorasho dalka laga qabanayo oo Rooble uu aqbali doono doorashooyinka socda, kuwaan jasiiro ku jirana ay aqbali doonaan, Farmaaja kursigan ku fadhinaya. Adeer, hadday xoog noqotona cidna wax kama qaadi kartid. Annakaa u joogan dowladdeena, annagaa daafacna dowladdeena. Adeer, cid bini aadana oo laga cabsoonayo dowladnimada looga cabsoonayo inay dumis habeeraatee ma jirto. Adeer, ciidanaan ku kalsoonnahay, saraakiilaan ku kalsoonnahay oo qaranka iyo dalka u shaqeynaya ayaa joogto aan qabiil ahayn. Adeer, iyakaan ku kalsoonnahay. Laakiin waxaan rabaa iniin sheego, waxa ay qasayaan ama ay saas u wareejinayaan waa uqdad madaxweyne Farmaajo ay qabaan, uqdad madaxweyne Farmaajo ay qabaan waayo. Laakiin waxaan u sheegayaa, adeer, waqtigiini time is over. Waqtigii Muqdisho Burundi ay u ekaan lahayd, Burundi, Ruwanda, iga raala, Ruwanda ay u ekaan lahayd, waddanka Ruwanda Muqdisho waqtigay u ekaan lahayd qurux iyo war hal meeloo bacaada ma arkaysa, hal meeloo qashin ma arkaysa. Meel walbaad mare Ruwanda waxaa ka dhisan geedad iyo qurux iyo alaabaa ka dhisan. Madaxweynaha Ruwandana waaba sheegay, wuxuu yidhi haddaad sii joogto dalkan Ruwanda waaba na dhaafasaa, Soomaaliya waa na dhaafasaaba. Madaxweynahoodii akhri, sababtoo 4ta sano keliya uu joogay madaxweyne Farmaajo waxa uu qabtay beesha caalamka iyo adduunka o dhan waa daawanayaan. Ruwanda madaxweynahooda xaaladda Soomaaliya waa la socda, waad ogtaa adig, xaaladda Soomaaliya day to day uu la socda. Nin la qaldi karaa iyo nin been loo sheegi kara maaha. Adeer, cidna loo joojin maa, doorashada dalka way soconaysaa. Cid bini aadan walaa Roobland loo joojinayn, walaa 30 jir 30 milyanaan loo joojinayn, walaa kuwa jasiiro ku jiraan loo joojinayn. Adeer, doorashada dalku way soconaysaa, way soconaysaa. Cid bini aadana oo hor istaagi kartana haba yaraatee ma jirto. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, madaxweyne dastuuriya ayaa jooga, madaxweyne la waafaqsan yahay ayaa jooga, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo hawada iyo cirka ay ku qanacsan yahay ayaa jooga, madaxweyne xalaalah, xalaal quudato ah, caruurta agoonta iyo kuwa masaakiinta wax u qabanaya, dalkiisa iyo dadkiisa ka naxay, habeenka markuu jiibto kusoo kacaya maanta maxaa la qabanaya, maanta maxaa la dhisaya ayaan haynaa. Laakiin madaxweyne ku fakeraya xagee ma waxaa lagaa soo wacay? Imaaraadka maa lagaa soo wacay? Maya, waxaa laga soo wacay Kenya. Kenyana lacag yara soo dhiibt. Madaxweyne ku fakeraya dalkan waa uga dhammaatay, dalkan waa uga dhammaatay. Anaa inii sheegaya, adeer, haddaad buuqi lahaydeen iyo haddaad joogi lahaydeen, bal Rooble waxayna ka dhigo.
Kuwa Jasiiro jooga fariinta u faraayo waxay tahay: Rooble waa soo dhoweyseen qodobadiisii iyo ceerintiisii, bal Rooble meel hayna gaarsiiyo. Adeer, Baydhabo shir ka dhacayo waana ognahay, waxaa laga golleeyahay waana ognahay, laakiin ragaan ku kalsoonaha meesha tegaya, Cabdicasiis Lafta Gareyn oo marti loo yahay iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa meesha tegay. Waa laga yaabaa Cumar Finishna inuu baxo, waa laga yaabaa xogta aan helayo Cumar Finishna inuu aado beri ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dad ay dowladda ku kalsoontahay ayaa halkaasi jooga. Wax walba oo ka soo baxana waan helanaa xogteeda. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Rooble iyo mucaaradka sheekada aada wadiin meelay ku dhammaata waa wada suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan adeer, shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin dowladooda, shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin dowladooda, shacabka Soomaaliyeed waxay hiili hool ula taagan yihiin madaxdooda. Adeer, annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waxaan taageeranaa dowladeenna iyo madaxweynaheena sharafta. Isagaa keensaday madaxweyne Farmaajo. Miidiya intuu istaagay nama dhihin, intuuna soo wacay Ilaahay nagu og lacag nama siin, ina ammaana nama dhihin. Ilaahay ayaana tusay madaxweyne Farmaajona waddadii saxdaa ee dalka wax lagu qaban lahayna Ilaaha tusay. Sidaas ayaan ku jeclaanay mustaqbalka caruurteenna iyo caruurtooda hadduu Ilaahay cimir dheer iyo caafimaadna siiyo. Waa madaxweyne rajo laga qabo dalkan inuu meel fiican gaarsiiyo. Madaxweyne musuq maasuq iyo tugnimo iyo xaaraan looga cabsoonaya ma ah. Wuxuu ku sifoobay markii koowaad ee dalkan lagu aaminay, madaxweyne aaminaadii loo dhiibo waa ka soo baxay. Waxaan go'aansanay marka, maadaama uu ka soo baxay ammaanadii loo dhiibay, inaan idhaahno: madaxweyne, 20-kan sanana noo hay, ammaanadan noo hay, maxaa yeelay waa kugu qanacnay, waxaad noo qabatay waa kugu qanacnay, intaan iyo inka badanna waa ku suganaa. Laakiin adeer, nin dalkan iyo dadka gatay, nin hantidii qaranka dhacay, nin dalkan boobay, nin ciidankii qabiil ka dhigay, kuwa ciidankii lacagta u diiday, adeer, waktigiinii waad qaadateen, waxna maynii qabno. Xataa waxaan nahay ummad fiicanoo waxaan nidhi waxba mayna ka qabno. Walaalayaalow, iska taga. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatadaad u gaarsiideen nimankan Jasiiro ku jira waad ogtihiin, iskaga taga. Shacabka Soomaaliyeed intaysa inu ku soo jeesan, shacabka Soomaaliyeed intaysa inu ku kicin, iskaga taga dalkan. Waqtigiini waa dhammaatay. Hantidaa dhacdeen ma layninka rabo, hantidaa boodeen ma layninka rabo, guryahaa dhisateen ma layninka rabo. Ragaa 4 sano ku taajiray oo 30 jir 30 milyan, isagoo 30 jira 30 milyan ku faanay oo hantidii qaranka guryo laga dhistay, hoteelo. Cid bini aadan oo loo haysto haba yaraatee ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iska taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabku waa rafaadeen. Maantay iftiin dowladnimo haystaan, maantay nafis dareemayaan, maantay dowladnimo dareemayaan. Dadkan dowladnimada ka quustay ee ilmahoodii waddamo iyo kuwo kale u didirsaday, maanta waxay rajeynayaan inay carruurtooda usoo noqoto. Shacabka Soomaaliyeed way og yihiin xaaladda dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed xaaladda dalka waa og yihiin. Walaalayaalow, wax mayna ka rabno, waxaa dhacdeen mayna ka rabno, waxaa samayseen aad noo geysteen mayna ku haysano, inima maxkamadaynano, dacwad maynii haysano. Ilaahay inuu ku dhaariye naga taga. Ilaahay inuu ku dhaariye, ummaddan waa rafaaday. Anaa ka mida, da'daanaa jiraa, qarax iyo dil iyo xabadan ku koray. Wax maanta anoo ka cararay dalkan dhibaatadiisii oo dalka Ingiriiska aaday oo aan soo arkay rag facaya waxay dhisteen ayaan intaan ka soo tagaan dalkaygii imid. Halkaanaan u joogaa inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan wax u qabto. Walaalayaalow, carruurteennana uma rabno dhibaatada noo gaarsiideen, ina carruurteenna naga gaarsiideen. Waqti waxaa la gaarayaa shacabka Soomaaliyeed ay guryihiin ku soo weeraraan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhagax inu ku dilaan. Haddii kale iskaga taga. Waxaa idinka qabno ma rabno, waxba maynii haysano, dacwo maynii qabno, hantidiina qaata, guryaha dhisateen iska haysta. Walaalayaalow, dalka iyo dadka unaxa, iska taga. Ummadda Soomaaliyeed waa rafaaday. Ummaddan dhibaato la leeyahay, cunugan wax ma laga qaban karo, calooshaa barartay, dalka wax ma looga qaban karo. Hooyadan la leeyahay lugtii ebre ka noqotay, aabbahan la leeyahay kansaraa ku dhacay, maamadan la leeyahay buraa ka soo baxday meel halis, dalka wax ma looga qaban karo. Xaaladda dalka waad ogtahay, xaaladda dalka waad ogtihiin. Dadkeennii baahi inay u dhimatay, ininkana aad jasiire hilib cunaysiin waad ogtihiin. War walaalayaalow, dalkan iyo dadkan ka naxee, ka taga.
Ummadda Soomaaliyeed way soo kacday maanta. Maanta waxay u jeedaan dowladnimadoodii iyo qarnimadoodii u jeedaan. Laakiin haddii ay ini arkaan oo kuwa dhibaatada ku hay, waxaa laga yaabaa dhibaato inay ini gaarsiiyaan. Codsigaa inaga diraya waxay tahay iska baxa, iska taga. Cid wax inii haysata male. Wallahi han guri layna ka rabin, wallahi hanti layna ka rabin, wallahi han dacwad laynii haysan, wallahi maxkamad layni korayn. Ilaahan ducaa inu ku kabanaa, iska taga, carruurtiina xaaskiina iska aada. Dalkan waa rafaadsan yahay, dhibaato badanaa soo martay. Qabiil ma rabno, xaaraan ma rabno, dhibaato ma rabno. Ruwaanda waad aragtay se u dhismatay, si isku dili jireen waad ogeed. Fallaagaa ka jirta, fallaago ayaa ka jirta, bangadaa la isku dili jiray, tuula ka tuulaa la qabsan jiray. Maantana waad aragtay Ruwaanda, isinka ilaahan kugu dhaartee, Maraykanka iyada ka qurux badan. Ingiriiska aniga ka imid waxaa moodaa Soomaaliya inaad joogtado, qashin geesaha yaalla daarto. Ruwaandana waa aragt, hal meeloo qashin yaalla arki maysa. Quruxda, dabaqyada, caafimaadka dadkooda. Walaalayaalow, sidaasaa rabnaa inaan gaarno. Walaalayaalow, dalkeenna inaan dhisanaan rabnaa. Walaalayaalow, da'daanaan rafaad iyo dhibaato iyo qarax iyo kufsi iyo dil iyo rafaad iyo hanti dad islaameed la boodan ku soo gaarnay. Walaalayaalow, ha noogu darina. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay u toobadkeena. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiduud ilqaab. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna waxba maynii haysano, wallaahi cafisaa naga tihiin haddaad caawa naga dhooftiin oo tiraahiin anaga wax doorashaa dalkan uma rabno, Soomaaliya ismaamula. Ducaynu ku kabilayn, ducaaynu ku kabilayn. Dadkan waa rafaadsan yihiin. Maanta dowladnimadeeda ujeedna, dowladnimaan maanta ujeedna, yaan laynu ku soo jeesan. Shacabka haddaynu ku soo jeestaan dhibaata imaanas. Shacabkan dowladnimadoodii iyo maanta madax fiican oo u shaqaynaysa iyo ciidan loo dhisay ayay haystaan. Maanta shacabkii dowladnimay ku jeedaan, way xagga ina kaga jeedaan. Yaysa inii soo jeesan, iska taga. Wallaahanan madax ka noqonayn, wallaahanan maamuli doonin, wallaahanan meelaad joogtiin shacab Soomaaliyeed ku noolaan doonin. Walaalayaalow, iska taga, waqtigiina waa dhammaada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina usoo jeesta, qabiilka iska daaya. Ruwaanda waad aragteen, isheeg wadamada Afrika waad aragteen. Dalkeenna aan dhisanno oo gacmahaan isqabsanno oo dalkeenna qashinkaan ka xaaqno. Insha Allah barnaamijyo fiican oo dhalinyarada gobolka Banaadir aan idiin soo gudbin doonaa, annakoo laamiga xaaqana, annakoo qashinka iska aruureyna, in anaga dalkeena dhisano ayaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay. Haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarooy, dhalinyarooy, qabiilka ka taga. Dhalinyarooy, dalkiina iyo dadkiina kaaliya dhista. Dhalinyarooy, aan iska qaban kuwa dabadda jirana soo taageera. Dhalinyarada gobolka joogtana waxaan leeyahay qabiil naca, qabiil waa cudur, adduun iyo aakhiro waa ku daba taagnaanaya, waa lagu cadaabi doonaa. Aan qabiilka ka tagno, dowladnimadeena iyo qarannimadeena aan u shaqeyno. Waan hubaa, waan hubaa sida hadda maanta aan ku soconno, haddaan ku soconno, dalkeenna inuu barwaaqo gaaray. Waa mahadsantihiin. Kuwaas Allaha naga qabto, kuwa dowladnimada noo diidan Allaha naga qabto, kuwii qulubta isku fura Allaha naga dhigo, kuwii qabiil ka taga Allaha naga dhigo, kuwii isjeclaada Allaha naga dhigo, kuwii madaxdoodii iyo ciidankoodii iyo qarankooda taageer Allaha naga dhigo. Horaa loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa idinkaga tegey. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, YouTube-ka meesha koruu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh, kuwa YouTube-ka leegta noo saaraya, noo share gareynaya, kommentiyada noogu soo qoraya. Allah ina xafido. Anigana mar walba idin kaga soo jawaabayaa. Qoraal loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarkii halkaasi ku yaallaa. Weli guddoomiyihii ma tegin. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, wiigan ayaan magaalada Muqdisho qorshe ka leeyahay. Insha Allah wiiga ku xiga ayaan safarka ka dhigan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey, nimcaa idin rajeeyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.